Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad si dhab u jeceshahay, aad Ilaahina aad jeceshahay iyo aakhirana dad aaminsan tahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay saddex tilmaam uuna siiyey oo muhiim ah qofka muslimka ah, mu'minka ah, in uu ilaaliyo. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: markaad sheekeynaysaan, kow, markaad sheekeynaysaan, sheekadiina ha ahaato sheeko run ya maalaa yacni yay noqonin, qiila waqaala yay noqonin, wax aan jirin yay noqonin, wax kaftan kaftan yay noqonin, waxyaalo oo dembi ku keena yay noqonin, waxyaala naar lagu gala yay noqonin. Markaad sheekeynaysid, walaalkayga, walaashayo, sheekadaada ha noqoto sheeko run ah. Haddaan Soomaali nahay, waxaa naga badatay markaa sheeka aan kuu sheego, sheekada waxaa leedahay, "War wallaahi dheh, wallaahi dheh." Waa naga badatay. Say wallaahi waa naga badatay. Haddana dadka oo Yurub ku cusub, ilmaha hadda qurbada ka imaadeen Titaniga, waxaa loo bixiyey say wallaahi. Ama ayaga ma ahan, waxaa waaye kuwa wadanka ku dhasheen, waa qurbaha ku dhasheen, say wallaahi loo bixiyey. Say wallaahi waxay naqta caado noqotay in wax walba wallaahi aan, maxaa yeelay beenteenaa badatay. Kow, haddaad run ku hadlaysid, had sheekeynaysid, sheekada run ha noqoto, number one. Number two, haddii lagu aamino, aaminaadaas lagu aaminay, aaminaadaas ilaali si fiican, aaminaada ugu soo bax, aaminaada ha ku ciyaarin, aaminaada lagu dhiibay shaygaas ilaali. Maxaa yeelay aaminaada Ilahay Qur-aanka wuxuu dhahay: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Bini aadamkaa qaaday, buuraha diiday, cirka diiday, samadaa diiday in ammaanta ay qaado, laakiin insaanka waa iska daciif, maskiin waayo, asaga xambaaray. Number saddexaad, waxaa laga rabaa haddaa balan aa qaadid, balanta oofi, balanta oofi. Ilahay ku dadka balanta oofi wuu jecel yahay. Saddexdan shay balantanne yaa kaa hoos bixi, insha Allahu tacaala. Saddexdan shay haddaad ilaalisid, adan Ilaah ku ilaalinayaa. Walaalaha usii gudbi, insha Allahu tacaala.